Hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furtay shirka wadatashiga siyaasadda qaran ee qabyo qoraalka xeerka qorshaha qaranka. Waxaana shirkani goobjoog ku ah mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay madaxa mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda u qaabilsan Baanka Adduunka, Cabdi Aadan Diiriye, isagoona faahfaahin ka bixiyey kulankani.
Mashruuca dib u habeynta shaqaalaha, sidaa ogtihiin, wuxuu ka shaqeeyaa HR-ku more ka shaqeeyaa oo human resource managementku aada uga shaqeeyaa. Haddana wuxuu ka shaqeeyaa policy developmentkana wuu ka shaqeeyaa, ah in waaxda qorsheynta la xoojiyo, waayo siyaasaddii iyo qorsheyntii dhinac bay iska soo gelayaan. In la xoojiyo, in qorsheynteynni ay clear noqoto, ay caddaato markaynu wax qorsheynno halkay ka bilaabanayso iyo cidda la doonaya inay ka qayb qaataan marka wax la qorsheynayo, mas-uuliyadda qaadaysa. Marka qorsheynteenna waxay noqon doontaa wax cad oo nidaamsan bay noqon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Maxamed Geedi Caynaashe.
In laga wada tashado, la isla eego laba arrin oo aan shakhsiyan qabo inay aada iyo aada muhiim u tahay inuu qaranku helo: xeerkii iyo policygii National Development Plank ama wasaaradda qorsheynta qaranku ay ku hagi lahayd qorshaha iyo siyaasadaha iyo xeerarka kala duwan ee ay dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu ku howlgeli lahaayeen. Kolley waxaa cad haddii xeer la helo, siyaasadna la helo, in waxqabadka qorsheynta ee wasaaradaha iyo hay'aduhu halka uu taagan yahay uga hor maanta hore uga mari doono, insha Allah. Waxaan qabaa in platform isku siman oo ay wada isticmaalaan wasaaradaha iyo hay'aduhu ay ka soo bixi doonto.
Ugu dambeyn kulankani waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Cabdiqaadir Cumar Jaamac, isagoona faahfaahinaya muhiimadda kulankani wuxuu yidhi:
Inaan ka soo qayb galo consultative meetingkan aynu halkan maanta ku qabannay, kaasoo oo daaran in aynu kaga wada hadalno hawshan labada draft ee policyga ah iyo kan actiga ah oo muddo gacanta lagu hayay, runtiina ay wasaaradduna roolkeeda ku lahayd, iminkana soo gaadhay gebagabadii. Runtii wasaaradda qorsheynta qaranku dalka waxay ugu xil saaran tahay qorsheynta iyo jaangoynta qorshaha guud ee qaranka inoo igmaday. Maanta markaa maalin aada u qiimo weyn ayay annaga noo tahay wasaaradda qorsheynta.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.